Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland oo maalmihii u dambeysayba waday qaybinta darays ay ku talagashay shaqaalaheeda, waxay maanta soo gaadhsiisay darays kala duwan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer. Shaqaalaha darayska loo qaybiyey oo tiradoodu gaadhaysay 49 qof ayaa waxay ka howlgalayaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa ka warramay muhiimadda uu shaqaalaha ugu fadhiyo darayskan ay wasaaraddu qaybisa.
Runtii maanta waxaan u taagannahay halkan oo aynu ku wareejinaynaa shaqaale weynaha ku kala sugan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer 49 shaqaalaa oo deegaan ilaaliyaala. Marka darayskan ama uniformkan aan u sidnaa wuxuu qayb laxaadle ka qaadanayaa in shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay yeeshaan calaamad u gaara. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaari jiray dadka deegaanka noo ilaaliya ama dadka forestry guardska loo yaqaano, oo run ahaantii marka uu tago qofkii oo ama geed jaraya ama khayraadka kale waxyeelaya in uuna lahayn calaamad uu kaga duwan yahay qofka shicibka. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa oo sidaad arkaysaan ay shaqaalu wada xidhan yihiin 49 shaqaalaha dirayskoodii oo dhammaystiran. Shaqaaluhu waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo tuulooyinkiisa ayay ku kala teedsan yihiin oo ay shaqada qaranka ku gutaan. Waxaa kaloon ku wareejinaynaa hal laptop iyo hal desktop iyo laba printer iyo 49 solar system oo loogu talagalay shaqaalahan jooga goobaha ayna helayn waxaan electricityga loo yaqaano ama dabka loo yaqaano aan helayn, si ay oogu charge garaystaan moobiladooda iyo markay howlaha galayaan bay isticmaalaan.
Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer kula dardaarmay inay ilaaliyaan darayskaasi, islamarkaasna ay ku qabtaan shaqadii loogu talagalay.
Soo dhowaada, aad iyo aadna u mahadsantiin qalabkan iyo alaabtan aan oo keenteen. Hal shay waxaan leeyahay shaqaale weynaha gobolka Togdheer, maanta fursad qaaliya bay noo tahay in aynu waxaynu dadweynaha kaga duwanaano ama dadka shacabkaa kaga duwanaano in ay madaxdeennii heer qaran inoo keento, lainoo keeno gobolkeen lainoogu keeno innagaan meel qabanin. Waa jaanis runtii aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dirayska ha la ilaaliyo, shaqadana ha lagu ilaaliyo, nadaafadiisa ha la ilaaliyo. Wakhtiga la shaqaynayana qof dirays la'aan iyo kaadh la'aan socon karaya ma jiro.
Oo shaqaalaha ah waxaa weeye uniformka ama dharkaas layna siiyey waa lagu shaqo tegayaa, magaalo lala geli maayo markaa dee socod usita mooyaane. Marka waxa weeye saacadda shaqadunbaad la qaadanayaa, inta kalena dharkaagii dee aad lahayd baad qaadanaysaa, waa lagu howlgelayaa. Kaadhka iyo uniformkaasna wana wada socdaan si lagu aqoonsado oo aad hawsha aad qaranka u hayso aad u fuliso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.